Allah isla mar ahaantaana dhif iyo naadirka ah ee bini aadanka qaarkood soo mara. Waxaynu eegi doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, sheekada nin dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Cali. Waa nin dhallinyaro ah, waxaa ku nool yahay dalka Maraykanka. 16 jir isagoo ayuu markii ugu horreysay guursanaya. Ilmihiisii koowaad ayaa dhalanaya. Muddo yar kadibna ilmaha yar ayaa geeriyoonaya. Sanad kadib ayuu Ilaahay ku arsaaqaya isagiyo xaaskiisa ilmo kale. Wiil yar ayuu dhalayaa. Wiilkaa yarkaa markuu 2 sano jiray ayuu dhimanaya. Haddii labadaasu ay kaa yaabiyeen, mid saddexaad ayay dhalayaan sanadkii xigay, taasina way saqiiraysaa. Aabbihii ayaa waxaa dilaya ururka Al-Shabaab. Waxa uu ku biirayaa militariga Soomaaliya, dabadeedna wuu ka soo tahriibayaa dalkii hooyo. Dil iyo dhibaato ayaa loo geysanayaa wejigiisa ka muuqata. Cabdirasaaq oo Brit Somaali TV la soo xiriiray, sheekadiisa ayaanu jecel lahay inaanu idinla wadaagno. Asaga ayaana nooga dhici doona say waxu jiraan. Fadlan nala wadaag goobaha aad barnaamijyadan ka daawanaysid ee Brit Somali TV aanu kasoo dayno. Adiga laftigaagu haddii aad haysid sheeko dhiiragelin ah ama horumarka bulshada Soomaaliyeed ah ee dhiiragelinaysa ama dhacdo kugu dhacdo u baahan in darsi laga barto, Brit Somali TV la soo xiriir. Nambarka mar dhow ayaad shaashada ka arki kartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ila soo dhaweeya Cabdirasaaq Maxamed Cali. Aad baan kugu faraxsanay, saaxib.
Cabdilxaafid walaal, salaamullah calayk, waa mahadsantahay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa xiriirka aad nala soo xiriirtay. Bal marka hore, Cabdirasaaqow, Muqdishoaad joogtaa 2003-dii iyo wixii ka horreeyey, adigoo 16 jir ayaad guursatay.
Yes.
Waxaad Cabdirasaaq wuxuu Facebooka ka wadaa ololo weyn oo aan jecelnahay kulligiin inaad ku biirtaan oo ka qayb qaadataan. Waxauna ololahaanu qayb ka yahay bulshada Soomaaliyeed inay ku boogadhayato, isku wacyigeliso. Magaciisana hoos ayaad ogaga jeedaan ololahaas, halkaas ayaad ka heli doontaan. Cabdirasaaq, intaan ololaha u gudbinin, rag geeljir, rag 2 jir soo wada mar, 16 jir baa ku guursatay.
Yes sir.
Arkayse.
Cabdilxaafid, horta waan ku salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa dhammaan daawadayaasha Somali Brit TV. Intaan sheekadan u gudbinna, waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo barnaamijyada quruxda badan ee wacyidhiska bulshada ah ee aad soo gudbidaan. Intaa waa uu iska waa hordhaca iga tahay. Cabdixaafidow, horta horsaad sheegtaba, waxaan wadaa olole la yidhahdo "Waxa ibedela waa dhibaato". Waxaanan base uga dhigaa oo waxaan buugaa ka akrinay ama waxaan movie ka daawana ma ahan, waa noloshayda shaksiga iyaa waxaan arkay haddii aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, iyaguna aan u furi karo waddo ay sheekooyinkooda nagu wadaaji karaan. Oo waxaa jirto aayad Qur'aan oo Alla subxaana wa tacaala Qur-aankiisa nagu leeyahay: "Faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun." Waxaana waaye ummadda sheekooyinka waa loo sheegaa, waxaa ku jirto cibro qaadasho. Sidaas darteed marka sheekadaydii aan ku bilaabay, waxaa jiray marka social mediahan aad ugu isticmaalaynay. Sheekadaydii markaan sheegay, dhalinyaro oo rag iyo dumar isugu jira iyagana sidii oo kale sheekooyinkii la soo wadaagay. Marka barnaamijka saa u sheegto waa barnaamij markiisa hore dhinacayga ka yimid oo ku bilowday taariikhda noloshayda.
Markaa 16-kii sano jirtee guursatay iga bilow.
Cabdow, waad garan kartaa dalkii xilliyadaas xilligii ugu adkeeday ahayd oo dagaaladii laga soo kabanayay. Arday dugsiga sare dhigto magaalada Muqdisho deganaan ahaa. Waxaa dhacday marka, alxamdulilahi, nin aad active u ahna waan ahaa. Aabe Allahu raxmadee, adeerkay oo ahaa qof support groupkayga ugu weyn ah, ayaa berigaa igu saaciday inaan helo farmashiye oo xaafadayda qol yaro irbannaan ah farmashi laiga furo. Marka aan noqday marka wiilka keliya xaafadda dadka u duro, kadibna aan helay calafkayga koowaad ee aan guursaday, aroos qurux badan kadib, maadaama aana ahaa ninka ugu horreeya faamilka oo guur sameeyo, wax cusub ay reerka ku ahayd, waa la ii dhisay, waa la ii qurux badnaysii guriga.
Waa lagu hanwen yahay markaas oo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waana markan waxaan ahay sideed wiil oo walaalaan nahay ninkii ugu horreeya guursaday. Wax dhaqan guriga laga yaqiina ma ahayn. Sidaas marka alxamdulilah aroos weyn oo qurux badan oo dhaqanka Soomaaliga ah. Laakiin sanadkii koowaad ba Ilahay wuxuu igu rasaaqay Faadimo, oo laakiin Faadimo da'dii 2 saacadood ay dunida joogtay oo qaliinay ku dhalatay.
Alxamdulilaahi walaalo, way saqiirtay. Dariskii, waalidkii, dadkii o dhanna waxaa laigu yiri, nin yaraa tahay, gabadhana gabar yaraa tahay, waxba idinkama halaabaayo, wuxuu Ilaahay idinkugu talagalay waad helaysaan, iska sabra. Cabdilxaafidow, sabarkii alxamdulilah Ilahay haddana wuxuu igu siiyey wiilkayga xigee Maxamed Amiin. Maxamed Amiinna waa waxyaaba aada ii dhibay kamid tahay in cudurro yaroo minor ah markuu dal naga burburo, waxyaabo yaryaro oo wax laga qaban karo inay carruurteena u la'daan, cudur yaro wax laga qaban karo isna Maxamed Amiin iiga saqiiray. Muddo kadib ayadana aada iyadoo ii dhibay.
Imse jir ayuu ku saqiiray?
4.
4 sano.
Ah.
Daawadayaal, ikaadi Cabdisaaqo. Daawadayaal, ilmuhu mar walba ilmo kaa saqiiro ama iyagoo weyn ay dhintaanba xanuunkeeda ayay leedahay, laakiin iyadoo kii koowaad uu kaa dhinto 2 saacadood ay noolayd, kii kale 4 sano waqti aad la qaadanaysay, albaabka markuu lagaa furo uu kugu soo ordaya, markaas uu hadalkii iyo sheekadii bartay, gacanta aad qabsanaysid, meelaha aad la wareegaysid adigoo ku faraxsan, Ilaahay uu kaa qaato. Truly waa imtixaanada ugu adag ee qofka bini'aadankaa soo mara mid ka mida weeye. Dad yar ayaana ka badbaada, dad fara badan ayaa maskaxda wax ka noqda. Haddaan Ilaahay ku suginin khatarteeda ayay leedahay. Maalin baan inkaga sheekayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sheeka maskaxdayda aysan diyaar u ahayn in hadda ka sheekaysano oo wax noocaas oo kale ah oo annaga iyo reerkeena ku dhacay, laakiin arrinaan u bisilnahay ma ahan, kama sheekayn karno, weli dhaawaceedaa lagu yaalla. Go ahead, Cabdisaaq.
Cabdilxaafid, waad saa u sheegtay, dhibaatada dadkeeni o dhan ay wada gaartay. Marka waxaan marsiinayay markii Maxamedna saqiiray.
Cabdisaaq, intaada Maxamed saqiirkiisa u gudbinin, maxaad ka xasuusataa 4-taa sane ee aad wada nooleydeen ee booskii tii yareed Faadimo uu bedelay?
Yo, horta hore hooyadayna way dhahdaa, dadka xaafadda dhanna way dhahaan, Maxamed wuxuu ahaa mucjiso hidda, maxaa la yidhahaa, hadiyad Ilaahayna siiyuu ahaa, waayo wuu caqli badnaa, fahamkiisa cajiib uu ahaa. Nin wuxuu ahaa hami badan aniga igeliya. Xitaa waxaa jirtoon ummaddan aan u sheegay in aan u quuri waayey inuu dalka sii joogo. Waxaa iri, niyow, Maraykanka ma aadaa si aan canugayga jaamacad Maraykanka ku taalla u geeyo? Ninaan saaxiibanaa marka wuxuu igu yidhi, nin Maraykanka waxaa ka dhigtay meel yaroo noo muuqato. Yani hami badanaa ninkaa kala ahaa. Wax xitaa hadda hooyaday maalin dhaweyd waxay igu tiri, noloshayday tiri, geeri intaa usoo noolaay tiri, midda keliya ay xanuujido waa Maxamed Amiin geeridiisa. Canug wuxuu noqday yacni faamilkii, dariskii, dugsigii, meel kasta aad looga jeclaado. Marka anigu lafteyda ani aabanimada waxaa ii dheer markaa aragta dadkii oo dhan oo jecel ubadkaagii, adiga xataa waad jeclaanay. Marka Maxamed Amiin, Allah Maxamed amaa la yidhaha, saqiir waa kulley, laakiin hadiyad Ilaahay siiyo ahaa. Aadaan ugu faraxsanahay inta yaroon wada noolay.
Xanuunka loo sababa u sababeynaysan muxuu ahaa? Qadartu waa gooni.
Iyo how ilaa hadda magac looma bixin cudurka uu dhintay, laakiin caqliyan markaan fikira haddana nin Yurub iyo Maraykan iyo dhul soo maray, wax bartay aan noqday, in wax yar wax laga qaban kara ay tahay aan fahansanayo. Wax yaroo infection ayuu ahaa, wax weyn ma ahayn. Waana waxyaabo maanta Soomaalida aad u baabi'iyey in carruurta iyagoo yaryar daryeel iyagoo u baahan, markii dowladna aanu aynu nahay dhibaato ay jirto, waxyaaba badanaa naga dumay. Marka dhibtaas Soomaalida dhan aan la qabaayo, carruurta iska saqiirayso, waxbaa laga qaban karay.
Waaya, labadaas dhacdo oo waaweyn ee midba midda kale ka xanuun badan tahay ayaa ku soo maray. Dabadeedna xaaskaagii uur saddexaad bay yeelatay. Maxaa dhacay?
Yow, taana waxay noqotay tii ugu xanuunka badneed oo markii jiro iyo qofka uu geerido jiro ama xabad, waxaad is dhihi kartaa wax kaa awood badan waaye, laakiin Yusra gurigaa ku gubtay. Weliba dabkii ma dilinay, qiici iyay ku saafi, maxaa la yidhahdaa, ku caburantay. Guriga dhan wuu gubtay, iyadana qiiqiyaa dilay gabadhaysi.
Inhalation waa gartay, qiiqii baa dilay.
Marka Taana sanad.
Meeqa jir?
Taana waxaan aaday devastation igu noqotayoo wax ka qaban karayaan mooday oo Oo jirro waa waxaad is leedahay, moogtahay, daaway u baahan tahay, laakiin dab waa laga hortegi karaad is leedahay. Taana waxay ka mid tahay nin dayaca kulligeena haysto. Marka waa ubadkaygii saddexaad marka oo isagaana saa dab ugu geeriyooda. Waana walaalkayow, dhibaato ummaddii wada haysa waaye. Haddana markaad yar tahay, wax kastoo rajo aad leedahay haddana aad kaa kala daadato. Waa ilaa haddadaanu nin weyn aan ahay, hadda aabbaan ahay, ubad qurux badanaa ii jooga, alxamdulilah. Hortoora Cabdixaafid, hortoora macnaha waxaan rabaa, waxaan uga sheekeyna ma ahan hadda in aan dhibaataysanahay. Hadda alxamdulilah aabbo ubadu joogaan ahay, nolol fiican haysto, laakiin psychological damage ay noqonaydaa wax markii dhibaato kugu soo dhacdo. Marka alxamdulilahi walaal, waan kasoo gudbay almuhim.
Su-aal dadku ay isweydiinayaan, Cabdirasaaq, waan ku weydiiyo: how do you cope?
Wallahi Cabdixaafidow, mar weliba dhibta dhibka weynaan lugaha la sii galaayo, oo markii gabadha kaa saqiirto adoo problemkaasi haysto, wiilkii ay ku niyadsansanaa haddana saqiiray, tii midka weyn, gabadhi kale midka weyn. Markaan oo Yusre kadibna middaan waxaan dhex galay dilkii aabbo oo qolyo argagixisaa ay dileen. Haddana dilka iyo dhibaatadaadu waxaanu sii gudbay inaan ciidan noqdo, nin askariya iyo xagga Etoobiya ciidamo loo qaadayo oo tababar loogu soo samaynayo. Haddana ciidannimada markaad gasho, waxyaabaha ugu badan ee lagaa diyaarinayo waa jirka, maskaxda iyo agabka. So problemka ubadkaa kaa saqiiray, waalidkaa la dilay, waxaas adoo ku haysta, markaa xere military gasho, haddana coping skill kale waxaa gelaydaa ka duwan dhibta
Cabdirasaaq, waa u imaanayaa salaadaasa qaaday. Saddexdii carruurta ahaa ayaa saddexdiiba kaa saqiireen, reerkaagii baa burburay intaa kadib. Afar musiibo oo waaweyn ayaa isbarkan. Dabadeedna ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa adiga aabbahaa dilay. Dilkaas suu ku dhacay? Sababta maxaad kala soconnaa?
Yow, waxay ahayd January 21, 21-kii January 2006-dii. Abu wuxuu lahaa shaneemo oo gurigiisa meesha daashka TV yar u yaallaa. Dhalinyaradii dadka xaafadda soo galaan meesha, baloonigii, isboortigii, wixii lagu fiirsan kara lagu fiirsadaa. Markaan wuxuu haystaa gabdho yaryar oo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir ah.
Oo aabba asagu yahay.
Haa, gabdhihiisa anu marka ma joogin marka habeenkaa qadiyadda dhacayso, laakiin walaalo iiga warramay. Horta waxaa la yidhi isagoo saa meesha u fadhiyay nimankaan u yimaadeen, xabaday ku dhufteen. Waa Warigley. Marka xaafadan waxaa waaye Elman, nin la yaqiino caana waayo, dadka Xamar hadday timo jilac ay maqlaan. Haddana wuxuu ahaa saraakiisha ciidamada cirka Soomaaliyeed oo intuun dalka burburin, nin sarkaaloo caana, Salaad Cali Dhoore, ciidamada cirka ahaa. Laakiin marka dowladda naga burburtay dadka iska retire gareeye waaye, aabba ilmihiisa iska korsado noqday. Markii habeenkii saa xabadaa ugu dhufteen, dadkii xaafadda gaarigacan intay saareen. Marka walaala Cabdullaahi markaa isgoys Siinay joogaa loo soo sheegay nin aabbaa la dilay. Way soo kala ordeen. Wuxuu yidhi waxaa layga hor keenay oo yidhi asoo aad dareemaydo inuuba dhintay, lifeless ah baarigiisi. Waan qabtay uu yidhi, gaari yaroo watay. Waxaan isku dayay markaan xaafadda u celiyo. Gabarii wiil ila dhasheen oo yaryar aa ku ooyeen oo dheheen isbitaalka gey. Isaga nin weyn waa Cabdullahi, waa curadkeenna. Wuu dareensanaa marka qof maskaxdiisa banaanka taalla jirkii ilmihiisa ugu qanciyo marka isbitaalka geeyo. Dhakhaatiirtii markay arkeen way la yaabeen, waxay dhaheen meyd maxaad isbitaal u keentay? Marka yacni waa dareemi kartaa isagina ilaa haddadan wuxuu yidhaahdaa masawirkaa wuu hor yaallaa ayuu yidhaahdaa. Marka horta hore dilka micnaha qof nagamidaa le ama jirkeenni ama go'inay qarannimadeeni iyo waa dhibaato Soomaaliya o dhan taabatay. Waayo qof dalkiina wax u taray, Haddana asoo ubadkiisa wax u taraayo in loo dilo shaneemuu leeyahay iyo war wax ka badanaa dunida ka dhac. Marka taane xanuun kala waayo waa.
Halkaa igu hay, daawadayaal. Marka hore marxuumka Allah u naxariisto. Marka labaadna waxaan si shaksiyeysan anigu ugaga mahad celinayaa dadaalkii uu qaranka Soomaaliya usoo qabtay iyo hawshii muqadaska ahayd ee dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo burburkii ka hor uu ka qayb qaatay, isagii saraakiishii kale oo dhan darajadii doonaan bahaadana u mahad celinaynaa. Intaa kadib, xilligan waxaad joogtaa xilli kala goysa, niyad jab fara badan oo isdabayaal ah ayaa kugu dhacay. Waxaad go'aansatay inaad ciidamada ku biidhid oo aad adigu markaas aabba wixii ku dhacay cadaalada u raadiso oo nabadii amniga aad ka qayb qaadatay.
Cabdixaafidow, waxa xataa igu kalifaya inaan ciidan ku biiro waa cabsi lafahayga. Maalinkii aan isku dayna arrintaa wax ka ogaado, mooto yar iyaan watay, waxaan tegay xaafadihii lagu dilay agaarkeeda. Waalidkeeda kalaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii afaa. Marka bastooladna waan qaatay, been ma fiicno, alxamaraan ahaa, bastooladna waan qaatay, mootaan qaatay, xaafadda lagu dilay iyaan marmaray.
Inaad u raadinaysa miya?
Waxi sameeyey inaan soo ogaado. Hooyo iyaa loo sheegay, war waxay dhaheen isagii kuu dilaa ku dilaa, lafahaaga u turo. Yacni marka cadaalad iyo maxkamad iyo dowlad iyo awtagta iska daaye, adigiyaa waxaad noqonaya haddana inaad cabsato. Marka waxaa idhi cadaaladdu waa inaan gacanteyda ani ku raadiyaa, maadaama family militarian aan kasoo jeedo, awoogay dhoorana ciidamada xiisaan leeyahay dalka markii loo sameynayo militariga ugu horreeyay, xiisaanle ciidan la dhihi jiray, ragga ugu horreeya la qoro waayo xilliga Siyaad iyo ka hor markay askarta noqonaya raggii la shaqeynayo. Waa nin weyn, waa awoowe. Adeere iyo rag waxay wada ahayn saraakiil ah, laakiin burbur kadib waxaa ka dhex baxay. Marka waxaan isiri, maadaama military family mentality aad leedahay, qoyska military aad kasoo jeedo, qabiil haddii la yidhaahdana dee xilli waxay ahayd xataa qabiilku uusan micno lahayn Xamar.
Ilaa hadda macna ma laha.
Maya, dee mar waxaa jirto xilli oo qabyaalad ay ka jirto, reero loo kala degnaa, laakiin xilliga 26-kii markii la imaanayay, ama waxaad noqonaydaa qoladan ama qoladan, dowlad iyo dowladda ku kasoo horjeeday. Marka xitaa qabiilnimo iyo ma waxba ma taray markaas, oo haddaa reer aad u tagto nin waxbaana laga dilay, cid wax kuu raadaysa male. Maan ahayn markaad caqliyaddan ciidanka wax soomaalinimo ka hoos kuma gelayso, oo xitaa waalidka haddaa la sheekaysato waxa qabiilka waa nalaga ilaaliya inaan fahamno. Saas darteeda marka aniguna go'aan u qaatay, oo waxaan ahaa saraakiish la qorayay xilligaas. Waxaan ka bilaabay Baydhaba, dadka Baydhabo laga xulayaan ahaa, oo waxay ahayd qaab aad u cajiiba madaxweynaha watay.
Dowladda Cabdullaahi Yuusuf wey.
Waa systemka madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaare Cali Geedi. Marka waxaa la sameeyey xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed markaa matalaya, waxaa la yidhi 40 qof oo reerkaaga ah oo dhalinyara soo qor si dalka qaranka ciidan loogu dhiso. Waxaana dhihi karaa guutadeenaas waxaaba la yidhaahdaa ciidanka ugu horreeya Soomaaliya si sharciyan loogu dhisay inuu ahaa. Laakiin qaabdarrada jirto, dhibaatada jirtaa waxay tahay qabiilkii aan ka soo jeeday nambarkii laga rabay wuu buuxsamay. Xildhibaankii kaygaa markuu meesha geeyna waxaa la yidhi reerkiina waa buuxsameen. Anigana waxaa iga go'on ilow ilow inaan ciidanka ku biiro, inaan darajo gaaro, inaan saldhig qabsado, inaan cadaalad raadiyo. Mogtaa xildhibaankii rio arrin kaloo dhibaato ii keentay iyo marka taa igu noqotayoo reer aan reerkayga ahayn oo dad ka dhiman yihiin iyaa laygu qoray, waana waxyaabaha dhibaatada dalka haysatay kamid tahay.
Waa Cabdisaaq, halkaa igu hay. Daawadayaal, Cabdisaaq wejiga nabarkiisa ku yaala tahriib uu galay iyo gacan ka hadal loo geystay ayaa u sababay. Sidaan kuma dhalanin, way noo soo socota haddii laa yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa sheekadan ciidamada saa ugu biirtay inaan iyo wixii dhacay iyo meeshii lagu geeyey inaan ogaano. Haddii reerkiina reeraan ahayn lagugu daray, askari Soomaaliyeed tahay, Soomaalida o dhan waa uliya diirkeed ka soco.
Markaa kulahay problem waayo, yani reerkaa reerkayga in lagu daray waa qolyihii Ethiopiaanki, Ethiopian iyo Maraykan iyo qolo Greek miya aa waxna baraayeen oo na diyaarinayeen. Soomaalidana niyo balaayadii qabiilkii iyo wixii markii haddana xerada lagu noqday, Yaa investigation dhacay, markaasa waxaa lasoo ogaaday reerka saxda aan ahay iyo reerkaan ciidan ku jiro. Taana dhibaato badan ay ii keentay, laakiin waxaan ku cudur daartay oo kaga badbaaday, war dal burburaan nahay iyo waxaan rabna iska qoranaa, sharciba ma lihinba. Marka taana waxay ahayd, Cabdilxaafidow, isbeddel kaleeto, step kaloo weyn oo noloshayda wax badan ka bedelay, oo just griefka, maxaa la yidhahdaa, cabaa baroorti caruurteyda iga laatay, dilkii aaba iyo waxaas baroorteedii. Haddana tababarkii Ilaahay wuxuu ii sahlay inaan muddada 3da bilood ugu horreeyeyba fluent aan noqdo af Amxaariga, oo luuqadii barto, oo ciidankii siiya moraal wax la yidhaahdo, oo wixii fahmo, ilaa ugu dambeyn darajada saddexda xidiga aan ku qaatay, sarkaal taliyo horin ku noqdo sidii. Kadibna tababarka markuu noo dhamaa dalkii aan ku noqonay. Laakiin haddana azmo kaloo waxay noqotay, maxaa yidhaha, daljir dalkiisa ka cararayo, in aan arkay haddana ciidannimadii iyo darajadan iyo waxaan inay tahay kugu dhimay ama kaa dhimay. Iyadana waxay kaliftay inaan isaga carara dalkii, tahriibo.
Maxaa ula jeedaa kaa dhimay kuguna dhimay?
Yow, arrin yaroo waxaa jirto, markii xerada ciidanka ku jirto waxaa lagu baraa ninka askariga waxa u dagaalamo maaha cadaawadda uu qabo qofka hortaagan, ee waa jacaylka uu qabo kuwa ka dambeeya iyo u dagaalamaa. Waxaan arkay marka kuwii hortaagan iyo kuwii daba taagan ay same yihiin, oo ka aad u aragta cadowga iyo kan aad u aragta inuu kula socdo in labaduba dadkaaga yihiin, in dadkan laisku diray. Haddana markaad sarkaal noqoto oo dalkana xilliga Ethiopiana joogay, wasaaraddeena gaashaandhigga Soomaaliya Xamar military Ethiopian haysta inaan la deganayn, afkina waan aqaanaa. Marka waxyaabo badan oo muqadasaadkayga wax u dhibaayaan dareemay, oo in Soomaali laisku dirayaa. Marka koley waxaan ka doorbida markii isaga taga dalka.
Hagaag, daawadayaal, Cabdisaaq sheekadaas ma doonayo inuu halkan uga sheekeeyo. Sheeke murugo badan, qabjab ummadda Soomaaliyeed ku ah, gef ku ah, aanan geynin ayaa halkaas ka dhacday, iyo sheekooyin kale oo fara badan oo taariikhdu ay qori doonto. Raggii Soomaaliyeed ee gudubta ka galay ummadda Soomaaliyeed ee markaas dhibaatada iyo tacdiyadda halkaa ka dhacday hormuudka u ahaa, wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin, taariikhdaana qoraysa. Waa hagaag, waxaad go'aansatay, waadna ifahmaysaan baan malaynayaa waxaan ka hadlayo. Mararka qaarkood waxyaalahaas in laga sheekeeyo way wacan tahay si kuwa hadda maanta jooga ay u toosaan, laakiin waxyaalo kale oo ka waaweyn ayaanu xeerinaynaa.
Thank you, Abdulhamid.
Waa mahadsantihiin. Waxaad go'aansatay inaad dalka ka tahriibtid, waa meesha daqarkan uu kaa soo gaaray.
Yes.
Dabadeedna waxaad u qaxday Libiya. Waxaad ka tegeysaa aabe oo nimankaas argagixisada ay dileen, dalkii oo burbursan, wasaaraddii gaashaandhigga oo ciidamada Etoobiya ay joogaan, saddexdaadii carruurta ahaa oo dhimatay, xaaskii ood kala tagteen, militarigii iyo waxaad rabtay inay hirgalaan ama horumarka aad ku gaartid oo burburay. Yacni ultimate failure hadday jirto ayay isugu kaa timid. Waxaad go'aansatay inaad dalka ka tagto oo nolol kala raadsatid, waana tan weli ay wajahayaan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Tahriibkaagii Libiya kaa tuuray.
Libiya iga tuuray. Waxaan xasuustaa Suudaan iyo Libiya intii u dhexeeda markaan socday. Haddana dadku maadaama aan markaasna fresh ciidankii aan ahayo oo wax guzool Ilaahayna soo baray sida loo guureeyo, marka keligaan iska socday tahriibka, mar dambaan dad is heli doonaa iyaan meel duura oday Sudaniis ah oo lo gubanayo habeenkii dhulkaa qabow waaye. Marka laamiga intay kariyaan ama daamuur may dhahaan lo'da la mariyaa suusa u dhaxmoon. Anigoo qarqara ayaan u galay, eeshuu ii sheekeeyey caanoysi. Marka wuxuu igu yidhi, "Nin doqonaa tayo," yidhi, "caqli ma lihi." Waxaa dhacaan yidhi, Wuxuu yidhi, hadiyadda ugu qaalisan ee qof uu helaayo yidhi waa naftiisa. Adiga naftaadi aad baylaha gelinaysaa yidhi, naftaadi aad baylaha gelinaya yidhi. Yacni iimaankaaga diinigaana waxbaa u dhiman yidhi. Yacni ninkaygii moodaya ilaa horumar u socda wax ka cararayo, wuxuu i tusay haddana inaan doqonnimo ay hayso. Laakiin de waa uun azmana iska keen wada haysatay. Socodkaygiyaan watay saxarihii Libiya, annagoo 300 oo Soomaali iyo Sudanese iyo Eritreyaan isugu jirna soo galnay. Waxaan soconnaba magafa nin la yidhaah oo system waxaa jira marka laga bilaabo Muqdisho to Addis Ababa to Khartoum to magafaha, system isku xiran oo Soomaali iyo Sudanese iyo Libyaan wada shaqaysta ah, oo xataa lacagaha qaab loo kala qaato. Waxyaaba waxaa jiray walaashay mulkiga Sweden degan oo lacagta rabta inay iga bixiso, waxaa lagu qasbaa qofka soo diraha in laga dhiga anigii oo Cabdirasaaq Maxamed Cali lacagta soo diray, wuxuu u diraa Saalax Maxamed Cabdallah oo Sudaniisa Khartuum, xawaalada qarnaa lagu diraa. Mulkiina waxay joogtaa Sweden, ID lacagaysa ku qoreen ma diri karto. War waxay tiri, ani ID Cabdirasaaq Maxamed Cali ku qoranya ma haayo, see lacagta u diraa? Albaayo waa lay dilaa, abaayo waa lay garaaca, waaya diyaar allaas iyo dhibaato badan, alxamdulilahi.
Waa gartay Cabdisaaq, oo halkaas igu yaraha. Daawadayaal, sheekadan waxay gundhig u tahay wixii dhacay iyo taariikhda Cabdisaaq soo maray iyo dad fara badan oo Soomaaliya oo kale dhibkay soo mareen keliya maahan. Waxay leedahay sheekadaanu weji farxad ah oo ah Cabdirasaaq inuu ololo weyn wado. Goor dhow ayuu nooga dhici doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Pagekiisa Facebook waa kan hoos ku qoran. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacala inaad ku taxnaataan, maxaa yeelay bulshadu meel ay ku sheekaysato, dhibaatooyinkeeda kusoo bandhigto, si aynu darsi uga baranno wixii dhacay iyo weli waxa socda maanta intaba ayaanu doonaynaa. Cabdisaaqow, in badan baan ka sheekeynay barnaamijkan Abroad Somali TV, arrimaha bulshada, tahriibka iyo magafe iyo waxa uu soo maray. Waxaan rabaa si aan waqtiga u beeqaamino inaan u gudubno arrinta ku saabsan dhaawacan wejiga suu kaaga soo gaaray.
Brother, xilligii uu ay dilaacaysa Arab Spring oo Masar iyo Libiya dagaalada ka dhacayay.
Gugii Carbeed.
Gugii Carbeed yaa waxaan ahayn dadkii reer Tripoli ahaa oo haddana nin reer lah ah oo ubad ay u joogaan markaa Tripoli, ubadkii la qaxay.
Meeshaa ku guursatay?
Haa, dadka Tripoli ku guursadaan ahayo. Inantayda adna hadda curadayda markaas meeshaas ay igu dhalatay, oo daalkii iyo ciidanimadii iyo tahriibkii jacayloo isku bedelay oo aabo cusub oo alxamdulilah waa yara degay markaas. Oo waxaan helnay marka contract qolyahan Nahri Sinaaci Cudma waxa la yidhaha, webi gacan ku samaysaa oo Qadaafi samaynaya, dadka contractka la siiyaan ahaynoo shaqaale ilaa 500 oo qof aan aniga lahaayo. Marka nolol fiicanaan haystay, aabba ah inan yar ugu dhalata meesha, romantic nolol ah isaga jiro.
Wixii kusoo maray waa ka mayrat.
Ka mayro, ka mayro dhibtii ayadoo aan ku jiro, alxamdulilahi. Iyo haddana qabtaan dhacday, annagii cararnay, waxaan tagnay meel xuduudka Libiya iyo Tunisa, xere la yidhaahdo Shusha. Shusha marka waxaa lagu magacaababa dunidii yareed, oo waxaa isugu timid 46 jinsiyadood iyo 1 milyan oo qof. Waa saxaro cidlaa. UN iyo IOM iyo Tunisiyaanka waxay isku dayeen bal waxay nala soo gaari karaan inay la soo gaaraan. Dhibaatooyin marka markii baahiduna badan tahay, adeeguna yar yahay, dadku bini'aadanimada inta ka baxaan waxay isu bedelaan xaywaan. Marka qolyo Soomaaliya waxay la dirireen group oo Ivory Coast, Cote d'Ivoire ama Ivory Coastigii dhalinyaro ka garaaceen. Kiyo marka rogaal celis oo West Africa oo soo bahaysatay yaa meesha qaybta Soomaalida soo weerareen. Aniguna nin dee mas-uula mar walba iska dhigaa nabadii maslaxa galay, waxaan islahaa bal kala dhex gal. Laakiin ninkan burris ila dhacay, qabdhe qabdhe, ilaa meyd ahaan ay iga tagaan, lafahan dhan ay iga jijibiyeen. Walaalkayo London idinla degan oo Bidhaamiye la yiraahdo yaa la wacay. Marka uu dhakhtarka wuxuu iclaamiyey oday wuu dhintay. Canugteydii yaraadii iyo islaantii waa lasla waasho, faamiligii yaa la wacaalay oo ninka waa dhimeeyey. Walaalkay London ka yimidaa marka meesha yimid. Ilaah markiis muddo 22 maalmood kadib kooma Soo naaxay, laakiin nin kalaan noqday oo waxyaabo badanoo bini aadamka si ay u arkaana iska kay bedela, oo wax dhibaatadii emotionalkii haayay iyo maskaxdan jugta ku dhacday, daaqad cusubaa ii furantay. Oo berigaa wixii ka dambeeyay horta waaba laga xanaaq, ma xanaaq, wax xanaaq la yidhaahdo waa iga baxyay. Waxyaaba badanna waan bartay, activena waan noqday, maskaxdii very active baan noqday. Makiinay dhibaatada ii geysta xitaa dowladda Tunis ay xiratay, oo berigii dambe xataa loo diiday qaxootinimada oo la yidhahdo heshiidiyaa tahay. Waana saamax ninkii oo waxaan ka shaqeeyey ninkii in sharcigiisa la siiyo oo Cote d'Ivoire-ka. Marka alxamdulilahi, taana azmo kaloo waxay ahayd, Cabdilxaafid, oo aad u dhibaato badan, laakiin ii horseeday hormuud inaan ka noqdo xeradii qaxootiga, oo hadda Soomaalida taqaano ugu badan Liibiyadaas ay igu soo barteen. Waxyaabo badanoo waxaa jira xitaa Maraykankan markaan imaanayay warkayga waa iga soo horreeyey, oo waxqabadkaygii iyo barnaamijyahan aan ku sameeyey xerada ayaa qolyahan Time Magazine soo daayeen. Oo marka alxamdulilah, iyadana waxay ahayd another trauma kale, laakiin sumadaa quruxda badanaan ka reebtay. Even though hadda ay dadka yidhahda, "War ama diyaarad iyo xamarsatid," waxaan idhahdaa xusuus waaya irma taabto. Marka alxamdulilah walaal, farxadaan ku jira hadda, aabbo dee gurigii iyo carruurtiisii, alxamdulilah waa fiicana.
Meeqa carruur ku joogto?
Hadda inantayda adnaa joogto, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahay isku barakeeyo. Toddoba buug ayaa qortay, dabadeedna waxaad bilowday inaad dhibaatadii kusoo martay dadka uga faa'iidaysay. Ololahan ayaa hana qaaday Facebooka hadda ka socda. Bal 2 minutes, ololahu waxa uu ku saabsan yahay iyo meesha lagala soo xiriiri karo nala wadaag.
Cabdixaafidow, horta hore Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowm xataa yuqayiru maa bianfusihim." Horta hore waxaa cad inaan isbeddel u baahannahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed markaa fiiriso, kulli dhibanaan nahay. Dee hadduu Cabdixaafid dhibana yahay, annaa dhibana ahay, who's the eedaysane? Marka maadaama dadkeeni dhibane ay yihiin, aayadihii Qur-aankana ayna fahansiinayaan ummadaha inay wada hadlaan, in xal ku jiro. Nabiyullaahi Maxamed ah marka uu Madiine yimid, salawatullahi alayhi wasalaam, oo wuxuu u sameeyey waxa la yidhahda dastuurka Madiino. Dastuurka Madiina haddaa akhrida, wax kale ka hadli maayo, dadkuu calooshooda isu furay. Marka anigoo adeegsanaya marka xirfadda ciidanka oo shaqo waxaana lasoo baray sidee ciidan looga dhigaa shacabka, iyaa waxaan la imid qorshahan inaan ummadda horta hore dhibanaha, inaan dhibano keliya oo keliga aynan ahayn, oo qof weliba oo dhib soo mara horta hore uu dhibtiisa ka hadlo. Markaad dhibta ka hadashana, waxaa fududaanayso inaynu bedelna maskaxda iyo quluubta dadkeena, oo markaad aragto wax kaa daran inay jiraan, waxay yidhahdaa hadduu furuq yimaado waraabuu farakaleef buu noqdaa. Haddaa aduu isku malay, Cabdixaafid, inaad dhibano tahay, aad aragta Cabdisaaq Dhorro waxaa dhibaa soo maray, war alxamdulilah aad leedahay, jacaylna wuu ka imaanayo ummaddeeni. Marka ololahan social mediahan hadda very active uga dhignay, YouTube-kii, Instagram-kii, waxaan la isticmaala baraheen dhan Soomaalida iyaan aada ugu isticmaalaynaa.
Isku magac miyaa marka?
Kee walaal?
Social media oo dhan isku hal magac baa ku isticmaashaa?
Wax oo dhan Soomaal social media aan u isticmaalaynaa, oo kaasaa marka u isticmaalaynaa habeen kastoo Jimcaane, sida hadda adiga aad ii wareysanayso oo kale, iyaa qof intaan keeno oo wuxuu ka hadlaa wixii aan ka sheekeeyey kuwiisa, oo sidii asaga dhibta ugu soo dhacday iyo siduu ugu gudbay. Waxaa marka xusid mudan, Cabdixaafidow, oo rabaa inaan ku gebagabeeyey, waxaa ugu badan horta hore hadda cabanayo waa gabdhihi. Taa micneheeda marka maaha inay gabdhaha keliya dhiban yihiin, ragguna waa dhiban yahay, laakiin waxaana la baray qab inaan is adkayno, neefta isku dhejino. Inta uu qofka dhibtiisa qarsanaayana waxaa waa guul, waa fogta, laakiin qofka markuu furmo oo waxaa jira la yidhaha emotional argument. Hadda sawirka ugu qaalisanaa la yidhaha emotional argument dhaco waa sawir beri qabsaday internetka, canug yaroo Syriana badda ku geeriyooda, tahriib ahaa. Ma xasuusatay sawirka? Waxaa la yidhahdaa waa the biggest emotional argument. Marka qof kastoo Soomaaliya emotional argumentkiisa uu banaanka keeno oo yidhahdo, "War aniba taasaa ahayd, war uma taasaa ahayd," hadhow tasfiirnaan dhiilayn, war nin saasi dhaanta aynu raadino. Marka waxaan rabaa ololahan in walaalaha Soomaaliyeed, innagu waxaan wadnaa waa abuur, iyagana waxaan ka rabnaa inay waraabiyaan, mirihii soo baxane dee jiilalka naga dambeeya ay ku nafciyaan.
Marka ololaha yaan baraarujinaa in laga soo wada qayb galo.
Saaxiib yaal, waa maqlaysaan, ololaha ka wada qayb qaata. Waxay aad qarsatid waa ku qarsadaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Bini aadamku markuu nafiso, uu sheekeeyo oo xanuunka lala dareemo oo dad asaga ka daran uu arko ama ay aragto ama la mid ah, ayuu qofku gudaha ka caafimaadaya. Cabdirasaaq Maxamed Cali iyo Somaali Social Media waxay bulshada u hayaan waa wixii dowladu inay qabato loo baahnaa iyo wasaaradu ay sameeyaan. Hadduu asagu isku xil saaray, tiisiina uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka intaa la eg ee midba midda kale ay ka daran tahay na soo maray, garab inaanu ku siino ayuu naga mudan yahay. Waxaan noqonaya qofka ugu horreeya oo subscribe saara haddii Ilaahay yidhahdo markaan barnaamijka dhamayno. Waa kaaga mahad celinayaa aabbaha iyo adeerada qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyana waa u mahad celinaya. Saaxiib, haddii aad sheeko haysid, fadlan Brit Somaali TV la soo xiriir. Nabad.